War soo dhowaada Soomaaliyey, caawa ceeb baa taagan. War caawa dhegihiinna isiiya, war caawa dhegihiinna isiiya Soomaaliyey. Caawa horta ceeb baa taagan, ceeb iyo laba arag ayaa taagan. Magaaladii Muqdisho mooshin baa lagu karkarinayaa. Horta rag baa dharka soo dhigtay si caadiya, hadda si caadiya dharkaa loo soo dhigtay. Mooshin baa la karkarinayaa, dad baa soo wada baxay. Dadaa waqti hore, waqti hore, waqti hore idiin sheegay meeshaan waxa ay u joogaan ayaa dharka soo dhigtay si toos ah. Hadde si toos ah ayaa dharka loo soo dhigtay. Caawa laba qole magaalada Muqdisho mooshin bay saa ugu karkarinayaan, saa ugu karkarinayaan. Waa la yaabay, waa la yaabay, waa la yaabay. Mooshin inaba aan caadi ahayn ee xawli ku soconaya ayaa soo baxay. Horta magaalada Muqdisho ayaa lagu karkarinayaa. Kulanka ugu horreeya ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la horgeyn rabaa. Horta hadda waa mooshin laba qolo ayaa karkarinaysa, gadaalna waa laga taagan yahay labada qole ee mooshinkaa karkarinaysa. Hadda waa la ceeboobaan.
Ma isku aragtaa biibax degdeg ah iyo jileec xubinta taranka ah? Ma dareentaa kacsila'aan iyo fashil kaa haysta qancinta lamaanahaaga? Ma tahay ruux muddo fog reer leh oo aan weli wax wadaha u dhalan? Ma dareentaa in labadaada xaniyood ay kala wen yihiin ama ay midi baaba'day ama ay shuuqday? Ma dareentaa in shahwadaada ay hoos u dhacday tiro iyo tayo ahaanba, taasi oo keeni karta madhaliisnimo? Ma ka cabanaysaa in xaniyuhu biyo kaaga jiraan? Ma isku aragtaa barar xaniyaha ah, kaasi oo leh xanuun iyo danqasho aad u daran? Soo gaar Isbitaalka Xamar. Waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho, degmada Hodan, warshada caanaha, kasoo horjeedka Isbitaalka Xoogga.
Dhahay rag baa bannaanka u soo baxay oo dharka soo dhigtay. Soomaali waxba kama dhexeeyaan, Soomaali waxba kama dhexeeyaan ee waa isku dul nooshahay. Soomaaliya waa isku dul nooshahay. Hadalkayga si fiican u dhegaysta, caawa dareenka isiiya. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkayga, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Imaaraad caawa shallaay iyo lama arag bo iyo hoog ayuu taagan yahay. Wuxuu caawa shallaay ka joogaa calaamaddii goodirka ee lagu yaqiinay booliska Soomaaliyeed ee uu ka takhallusay oo unta saa u qabtay sii tuuray ayuu caawa shallaay ka joogaa. Horta haddee maamulka Somaliland oo 35 sano gooni ugoosad raadinaya, 35 sano, 37 sanoba iska dheh, 98-dii ilaa maantay raadinaya, 88-dii aan dhaho, 88-dii ilaa maantay raadinaya gooni ugoosad, calaamadii goodirka waa u taagan tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War caawa meel baan u degdegayaa, caawa meel baan u degdegayaa, caawa meel baan u degdegayaa. War ilma adeerayaalo, muuqaalkan intaad qabataan caawa ii share gareeya, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiiya, damiirkana isiiya. Caawa kaliya jaanis isiiya. Gaal baa god iigu jiree garweynta ii keen ma maqli jirta? Ilma adeerayaalow, caawa kaliya, caawa kaliya jaanis isiiya, muuqaalkan ummadda kala gaarsiiya, muuqaalkan ummadda kala gaarsiiya. Damiir aad igu dhegaysataanna yeesha. Caawa dharkaa la soo dhigtay, bannaankaa loo soo wada baxay. Mooshin baa la karkarinayaa, laba qolaa karkarinaysa. Labadaa qolo baarlamaanka Soomaaliya haddaan laga saarinna ama aan xal loo helin, Soomaaliya god bay ku jirtaa, kana soo bixi mayso. Inta aana dul istaagin, muuqaalka iga share garay, lee ku qabo, ummadda Soomaaliyeed kala gaarsii. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhe, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhe, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya. War soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalkan caawa ceebta jirtaan bannaanka ku soo dhigaya. Dowladda Soomaaliya Waxay ka guurtay waxa la yidhaahdo on arrival visa, taas oo ahayd qofku inuu inta iska soo duulo uu airportka fiisada uga dhibsado, taas oo qof iska doonanaya imaanayay. Ajaaniibtan argagixisada la shaqaynaysa waa sababta ay ku soo gashay dalka. Kuwa dalkeenna burburinaya waa sababta ay dalka ku soo galeen. Soomaaliya waxay u guurtay waxa la yidhaahdo e visa ama electronic visa, kaas oo qofka aana baasaboor Soomaali ah wadan.
Ma doonaysaa inaad Qur-aanka barato adiga ama carruurtaada? Madarasada Daaru Mustafa ayaa shaqadaasi online kugu qabanaysa. Weliba waxay kuu shaqaynaya waqtiga u baahato. Shaqooyinka ay madarasadu kuu qabanaysa waxaa ka mid ah farbarashada, xifdinta Qur'aanka, sixidda carabka, farqurxinta, adkaarta iyo asaasiga barashada luuqadda Carabiga. Nambarkan hoose kala xiriir madarasada si aad u hesho faahfaahin intaas ka badan.
Inuu soo goosto ay waajib ku tahay. Inta uusan soo duulin, tigidhkana uusan goosanna, la hubinayo sababta uu Soomaaliya u imaanayo iyo waxa uu ka soo doonayo, ulajeeddada halkaa uu ugu soo socdo iyo meesha uu u socdoba. Rag baa halkaa looga qabtay barnaamijka oo inaysan wax ahayn la tusay. Caawa laba qolo oo ka xanaaqday barnaamijkii e-visa ayaa mooshin la soo istaagtay. Xildhibaanada kow, qolada koowaad waxaa weeyaan xildhibaanada baasaboorka ajaanibka ah wata, baasaboorka dalal kaleetood xildhibaanada wata oo baasaboorka Soomaaliga ah istimcaalin, mooshinay wadaan caawa. Sababtoo wax ay tahay, dalka hadday ka baxaan baasaboor Soomaali ma istimcaalaane, markay soo laabanayaan waxaa qasab ku ah inay e-visa soo goostaan. Sababto waxay tahay baasaboor ajnabi ah ayay wataan. Caawa magaalada Muqdisho mooshinay ku karkarinayaan. Qolada labaad waa qoladii Kenya heshiiska ku gashay, xildhibaanada Somaliland iyo Puntland oo la isku daro, waxay karkarinayaan mooshin si gaara ah, weliba si gaar ah Puntland xildhibaanadeedu wax yaraa uga jira, wax yar oo xanaaqa ayaga uun dowladda u qabaan oo Siciid Cabdullaahi Deni ka shidaal qaataa uga jira. Xildhibaanada si toos ah bannaanka ugu soo wada baxay ee barnaamijkaa ka hor yimiday ee diiday ee yidhi annagaa nala cunno qabateeyey ee Somaliland si toosa ugu doodaya waa xildhibaanadii maamulka Somaliland. Waa soo wada baxeen. Somaliland e-visa qofaan wadan ee baasaboor Soomaali aan lahayn ma tegi karo. Intaasay ka xanaaqeen. Caawa magaalada Muqdisho mooshin bay ku karkarinayaan, saa ugu karkarinayaan. Yaa laga keenay mooshinka? Marka mooshinka yaa laga keenay? Ma isweydiido, anigase ma iweydiido. Magaca e-visa ayaa laga wadaa mooshinka in baarlamaanka laga horgeeyo ee la yidhaahdo barnaamijkani waa qalad, dabadeedna baarlamaanku uu yidhaahdo waa sax, ee laalo mooshin ah ayaa la karkarinayaa, saa loo karkarinayaa, saa loo karkarinayaa. Haddaba su'aasha kaliya ee isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: ma u suurtagele mustaqbalkii Soomaaliya inay burburiyaan? Sababtoo waxa ay tahay, qof ajaanib ah ama argagixisa ha ahaado ama laba wejila ha ahaado ma imaan karo dalka. Sababto waxay tahay, intuusan imaanaa la ogaanayaa qofku sababta uu imaanayaa, la su'aalayaa intaan fiisaha la siin. Ya cadowga dalka hoo fasaxnaada ma laga yeelayaa? Ma ku guulaysan doonaanay kula tahay?
Haddaba caawa muuqaalkan waa muuqaalkaagii, share garayna Allah shaydaan ku taali. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Muuqaalka iga share gareeya, ummadda Soomaaliyeed la wadaaga. Page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow soo dhaha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media waad meesha muuqaalkan aad kala socon kartaan. Iga dhaqaajiyaan idin leeyahay, muuqaalka meel foggeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.